Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Kulankii 11aad ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, waxaana kulanka maanta soo xaadiray 132 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka maanta baaqday shir guddoominaya ayaa amray in la shaaciyo magacyada xildhibaanada maanta ee aan kulanka soo xaadirin.
Waa mahadsantiin mudane marwayin. Kooramkeena waa 132. Si fiican oo isu dhegeysana, kooramka waa 132. Insha Allah waxaan akrin doonaa liiska dadka fasaxa ah iyo dadka jooga ayaan akrin doonaa iyo dadka maanta yimid oo fadhiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxa uu u jeediyey faa'iidooyinka bisha Ramadaan ay leedahay.
Waa bil barakaysan. Rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay cibaadada Ramadaanka waajibka ah waxaa la laalaabaa 70 jeer bay ka fadli badan tahay waajibka kale. Bishaan Ramadaanka ahi hameenkiina waxaa sunneeyey rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soonkiisa, anna waxaa idiin sunneeyey qiyaamkiisa. Habeenkii qofka inuu qumo, maalintiina soomo. Wuxuu qabto waxa ugu wanaagsanna waxa weeye qiraa'atu alqur'aan wasadaqa, inuu qur'aankana akhriyo, sadaqana uu la baxo. Waayo qofka Ramadaanka markuu afuriyo buu rasuulka, qof saama qofka hadduu afuriyo ajarkiisii buu leeyahay. Hantida iyo dhaqaalaha maalinta aad haysatid waa sici masaakiinta waddada maraysa. Haddaad maskiin weysid xataa intaad gurigaaga ku diyaarisid gee. Waa mawsim waaye, wax walbaahi xilli bay leeyihiin.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey ayaa xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqay inay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka, waxaana uu sheegay in xildhibaanada qaar ay ku sugan yihiin gudaha caasimadda Muqdisho, islamarkaana aanay kulanka soo xaadirin.
Inta timid waa u mahadcelinaynaa, waana u jeediina hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinayo magaalada joogaan, oo hadda inta laga tiriyo dadka magaalada joogaan. Waxaan leenahay waa issoo xilqaameena idinkana sabirkii iyo dadaalkii iyo dulqaadka aad muujiseen idinkoo Ramadaan lagu jirno waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.